Taliyaha hoggaanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Gaafow Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ayaa sidoo kaleeta garoonka salaan uga qaatay ciidamada nabad sugidda qaranka qaybtooda ka howlgala deegaanada Galmudug, wuxuuna taliyuhu mid mid u gacan qaaday ciidankii soo dhoweeyey. Intaasi kadib ayaa taliya Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in socdaalkiisu uu qayb ka yahay socdaallo dhowaan uu ku tegi doono dhammaan ciidamada NISA qaybaha ay ka joogaan dalka. Wuxuuna tilmaamay ciidanka nabad sugidda qaranka ee ka howlgala Galmudug ay yihiin ciidamo aada u wanaagsan marka loo fiiriyo howlgalladooda iyo tababarkooda.
Cadaado aniga maantay waa aadaan ugu faraxsanaan imaado, socod dheer ku kala bixinayo dhammaan ciidamada NISA meelay kala joogaan. Cadaadana waxay ka mid tahay ciidanka ugu wanaagsan, ugu tayada fiican meelaha ay noo joogaan. Inaan ayada ka bilowno booqashadeeda ayaana dhammaystay, sidaasaan ku soo gaaray, sidaasaan ciidamada aan war u leenahay. Insha Allah markaan tan dhammeeyano waxaan gudbi doonaa gobollo kale oo sidoo kale ay NISA joogto. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheegay iyo adduunkaba, NISA maanta waa midaysan tahay meelay joogtaba, maamul goboleed kastay joogto way ku midaysan tahay. Sidaas darteed inaan u wada tago, baahidooda soo ogaado, dhibaatadooda soo ogaado ayuu socodkeyga ku saabsanaa. Haddana taliyaan wada hadli doonna, wixii aan qaban karnana waa qabanayna, gobollada kalena gudba haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin. Annaga ammaankana saaran, annaga meel kasta oo maamul goboleed kasta gacantaan ku haynaa maanta ammaankeeda. Waana ku faraxsanahay in si habsamiya uga bilaabatay gobollada kale ee laga fuliyey doorashadana gacanaan ku lahayn.
Waa socdaalkii ugu horreeyey uu magaalada Cadaado ku yimaado taliyaha hoggaanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Gaafow Maxamuud muddadii uu xilkani hayay, iyadoona ay ku soo aadayso socdaalkiisa xilli magaalada Cadaado ay ka bilaabatay doorashooyinka aqalka hoose ee federaalka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.